Magaalada Hargeysa waxaa ka soconaya loolankii ugu adkaa oo dhex maraya xisbiga Kulmiye, xukuumadda iyo weliba xisbiyada mucaaradka oo isbahaysiya. Waxaana loolankaasi si weyn loogu hirdamayaa shirguddoonka golaha wakiilada, waxaana si weyn loogu sii siqayaa maalinta ay xildhibaanadu dooran doonaan shirguddoonka golaha wakiilada. Sidaasi oo ay tahay, magaalada Hargeysa maanta waxaa kulan ku yeeshay afar ka mid a xildhibaanada shanta ee xisbiga Kulmiye uga soo baxay golaha wakiilada gobolka Awdal. Waxa ay sheegeen inay rabaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ay sheegeen in deegaankoogu uu leeyahay. Haddaba xildhibaanadaasi kulankooga oo warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa ujeeddada kulanka faahfaahin dheeraada ka bixiyey afhayeen Maxamed Xuseen Maydhane.
Kulankayagan xildhibaanada Kulmiye wuxuu daaranaa shirguddoonku daaranaa. Reer Awdal haddaanu nahay, shirguddoonka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaan ku lahay. Waxaan isku weydiinay, horeyna aan u bandhignay xisbiga Kulmiye dhexdiisa inay reer Awdal marnaba ka tanaasuleen kursigii ay xaqa u lahaayeen, ay kursigii xaqa u lahaayeen inaynan ka tanaasuleen, oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waayo Somaliland beelay ku dhisan tahay, beelo ayay ku dhisan tahay, waxna ku qaybsantaa sistamka ka jiraay, iyadoo xisbiye la kala yahay. Waad arkayseen shaxda ay dhigeen xisbiyada mucaaradka. Xisbiga dhexdiisuna dee in lais dhegaystaa loo baahan yahay. Kun jeer baan bandhignay waxaan xaqa u leenahay.
Afhayeenka xildhibaanadaasi u hadlay Master Maydhane oo aan weydiiyey bal hadda haddii arrinkooga dheg jalaq loo siin waayo waxa u xala, waxa uu iigu jawaabay.
Haddii la isdhegaysan waayena dee waa la kala tashan, oo nin walba de xalkii danta ugu jirto ayuu tegi ee xaqiisa u ogol. De maaha xisbiga dhexdiisa in beelana la dhegaysto, beelana la dhegaysan waayo. Ma nihin dad dad u nool, dad Somalilanaan nahay xaq u leh guddoomiye ku-xigeen iska daaya madaxweyne inaan doonano. Waxaan xaq u leenahayna cidaanu daba fadhiisanaynaay ma jirto.
Ugu dambayntii xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane waxa uu si gaara ula hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana fariinta uu madaxweynaha u diray ay ahayd sidan.
Guddoomiyaha xisbiga oo ah madaxweynaha waddanka, madaxweyne, waxaan leenahay hadallada inta runta uun qaado, beelahana mid walba xaqiisa sii, laakiin inta kuu sacabatumaysa beenta kuu sheegaysaay iyayna jirkaa turi maan leenahay. Haddii xaqa ree Awdal ay u lahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad aan weyno, ciddii noo ogol baanu raacaynaa. Nin waxaa la yidhi dumaanle ka xishooday kama ilma dhelin. Hadalka haddaan run laga sheegin, dee ka waxbaba aan kuu waxba kuuma hayana, waa sidaanan ku odhan ka labaad ku siiya kuu dhaamo.